Daawada, kusoo dhawow Mustaqbal Media. Waxaan wareysi la yeelanaynaa Xildhibaan Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha xisbiga NDP, sidoo kale ah guddoomiyaha Hiigsi oo ah coalition ay ku mideysan yihiin ilaa iyo saddex xisbi. Ugu horeyn, xildhibaan, waan kugu soo dhaweynayaa muuqaalka Mustaqbal Media. Marka xigta, soo dhawow.
Waa madhowahay, waad mahadsantay, Nasri.
Marka koowaad, waxaad sharaxaad kooban naga siisaa howlaha uu wado xisbigiina NDP iyo dadaaladii ugu dambeeyey halka ay marayaan.
Meel fiican buu noo marayaa, maasha Allah. Xisbiga aada iyo aad buu u kacay hadda. Meelo badanna taageerayaal aada u badan baan ku haysanaa gobolada iyo banaanka wadanka dabadiisaba. Howlihiisii shaqana in badanna waa noo hirgashay, in badanna waa ku dhex jirnaa.
Marka ma jiraan caqabado aada isleedihiin shaqooyinka qaar waa laga wajihi karaa, maadaama xisbiga la raba in dadka laga gado, nidaamkan uu ugub nagu yahay?
Wax caqabado nama hayaan, because annaga khibrad dheer baan leen. Xisbigan ilaa 10 sano jiraa, wuu ka horeeyay xisbiyadan dhan. Markii hore Hargeysuu ka jiray, ilaa 2014-kiina wuxuu ka jiraa halkan Muqdisho. Marka wax caqabado oo aan ka ahayn sharciga aanu wada sugayna oo dardargelinta howlaha badan ee dhiman, sharcigan doorashooyinka ayay nagaga xidhan yihiin. Marka kaana insha Allah dhowaan baarlamaanka markuu bilowdo dib loo soo furo, kalfadhiga shanaad noo bilowdo, markaasaan maxay ahayd aan howlaha inta dhimana howlgelinay.
Dadka doonaya in ay xisbiga ka mid noqdaan oo ay qeyb ka ahaadaan oo kale, sidee baad ku diiwaangelisaan oo igu sahli kartaa inuu xisbiga kusoo biiro?
Waxaan leenahay leaflet aan maxay ahayd qaybino oo nambaradu ku yaalaan, meel kastoon tagna ku qaybino. Dhalinyaro active ah oo aada iyo aada u shaqeynaysaa noo joogta xisbiga oo outreachna samaysa, baxda oo meelaha magarata dadka ka recruit garaysa, xafiiskana loogu yimaado inta badan. Marka dadka inta badan iyagaaba na soo raadsada oo yidhaahda xisbigaan rabnaa inaanu gallo. Wax caqabada hadda nagama haysato recruitmentka. Waxaan rajaynaynaa in tirada layska rabo, inkastoo ay sharcigana ku xidhan tahay hadda soo bixi doona, 10,000 oo qof inaan si sahlan in badanna waa haysanaa ku dhamaystiri doono.
Xisbiga ma ku jiraa dad siyaasiyiina ama bulshada dhexdeeda magac ku leh?
Absolutely. Xisbiga dadka sare oo dhami waa dad aada iyo aada magaca weyn leh. Waa dad senataraa ku jira, xildhibaano hore iyo wasiiro horaa ku jira, xildhibaanada haddaa ku jira, dad aada u muuqdo fara badan baa ku jira oo gobolada dhan xisbigan inta state maxay ahaytoy Soomaaliya ku taalo intaba way ku jiraan.
Dadka aada xisbiga ku darteen oo kale oo iyagu soo doontay qaarkood ama aada idinkuba la raadsateen, keliya ma dadka caasimadda ay ku kooban yihiin mise waa ay ku jiraan dadka ku nool maamul goboleedyada?
Maamul goboleed oo dhan, maadaama madaxda ugu sareysaa ay masalan anigoo kale waxaan ahay, waxaan ka socdaa anigu Somaliland originally. Cabdikaafi oo kale wuxuu ka socdaa Degel, wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed, waa gudoomiye ku-xigeenka labaad. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad baan leeyahay, ka labaad waa xildhibaan Cabdi Cali oo ka socda Jubbaland. Marka dadku saas ilaa inta jirta gobol iyo inta state jirta waa laga wada socdaa. Marka qof waliba dadkii uu ka socday ayuu ku mashquulsan yahay. Waxaase u badan dhalinyaro xisbigan, dhalinyarada jaamacadaha ka baxda ilaa 2000 iyo dheeraad baa ku jirta oo iyagu iskoodu yimaada oo maaragtay yidhaahda waxaan rabnaa inaan xisbiga ka mid noqono, oo u arkaa xisbi mustaqbal weyn leh.
Maadaama 10,000 ay tahay tirada laska rabo, ma u malaynaysaa 10,000 inaad wada heli kartaan oo aad ku diiwaangelin kartaan xisbiga?
Ka badan, 20,000 baa heli karaa. 10,000 maba badna markaad u eegto siyaasadda noo degsan iyo qorshaha iyo maxay ahayd dadka xiisaha ay u hayaan.
Shaqadaas yaa qabanaya? Ma dadaad shaqaaleysiinaysaa mase dad si volunteer xisbiga ugu shaqeynaya?
Volunteers, dad volunteers ah. Xisbiga voluntary baa lagu wada shaqeeya dhammaan dadka ka shaqeeya iyo dadka ku howlan, xitaa dadka aan imanin ee meelaha ka shaqeynaya jooga, dabadaha gobolada joogaa jira. Marka aad iyo aad baa maaragtay loogu wada helan yahay.
Bilo ka hor waxaad samayseen coalition oo aad ku midaysantihiin ilaa iyo saddex xisbi kale oo aad adigu guddoomiye ka tahay. Coalitionkaas oo kale dhaqdhaqaaqiisii, howlaha uu wado ma yihiin kuwa socdo? Informationkiisa ama xogtiisa bal nala wadaag.
Coalitionka horta waa saddex xisbi baanu hadda nahay. Waa ka badnayn markii hore, laakiin hadda saddex baanu maaragtay goosanay inaanu noqono.
Qaar kalena hadday nagu soo biirayaan actually oo ay howlahoodii ku dhex jiraan. Waxa weeye isbahaysi, xisbi waliba isagaa isu madax bannaan, howlihiisa isagaa u madax bannaan, doorashooyinkiisa gudaha isagaa u madax bannaan, recruitmentka dadku soo recruit garaysanaya isagaa u madax bannaan. Laakiin coalition, isbahaysi guud oo ah hadhow in doorashada la wada galo ayaan heshiis ka nahay. Waana sawaalina waa shirnaa, marmarna waa isku nimaadnaa, qorshahan wada dhiganaa, maaragtay. Marka waa sida, waa coalition sida coalitionada caadiga ee caalamkaba.
Hadda 54 xisbi ayaa diiwaan gashan, inkastoo sharciga doorashooyinka aan weli la meel marinin oo laga yaaba sharcigaas naftirkiisa shuruudaha ku qoran inay kala saari doonaan oo qaarkood ay meesha ka bixi doonaan, kuwana ay shaqayn doonaan. Sharciga marka aad fiirisay iyo xisbiyada diiwaan gashan, inkastoo aan la ogeyn inta soo bixi doonto, ma isleedahay hab coalition haddii ay kusii socdaan ama isgaashaan buraysi, waxaa soo bixi karta tiro kooban oo xisbiye ah?
Absolutely. Horta ujeedadaaba sidaasa. 54 xisbi ma badna markaad u eegto dalalka ama jaarka ama caalamka, ma badna tirada marka loo eego dadka, populationka dadka. Hase yeeshee innaga maadaam 50 sannadood aan halkan axsaabi ka jirin, dadka aad bay ugu fahamka iyo liqista iyo diyaargarowga xoogaa culays baa jira. Marka inay la galo coalition oo lasoo koobmo waxa aada iyo aad bay faa'iido waxay ugu tahay axsaabta iyo hadha mustaqbalka baarlamaankaba, sababtoo dad ilaa 10, maybe toddoba ama shan xataa xisbi oo coalition hadday tartamaan, dadka xataa codbixiyayaashay u sahlanaanaysaa. Inta 54 la kala dooran lahaa, in shan la kala doorto ama lix la kala doorto, maadaama ay tahay xisbiyada waxa tartamaya oon ahayn dadka.
Waxaa laga yaaba wadamo nidaamka xisbiyada ku shaqeeyo oo kale, Somaliland ba aynu kasoo qaadnay inaad muddo wax badan xoogaal u ahayd xaaladahooda oo kale. Marka aad fiiriso dadkeena waaqiciga ay ku nool yihiin iyo nidaamka aan rabno inaan hadda sii galno, ma muuqan kartaa in ay la qabsan karaan habkani?
Absolutely, ha. Horta doorashada noocan la doortay ee PR-ka la yidhaahdo, proportional representation, ama codka waxaad heshaad aad xildhibaan ku helaysaa numberka, waa ka ugu sahlan ee caalamka dagaaladu ka dhacaan. Doorashooyinka caalamka 12 nooc weeye. 12-ka nooc kii ugu sahlanaabay doorteen markii ay dowlad goboleedyada isu yimaadeen iyo dowladda dhexe Baydhabo 2017-kii. Markii loo fasiray ee guddiga doorashooyinku ay usoo bandhigeen doorashooyinka anwaacday tahay, dalalku kuway qaataan dagaaladu ka dhaca ka ugu sahlana, inaga maadaama aynu crisis un ku jirno, ka ugu sahlan kii la doortay waa noocaas. Waxa weeye nooca waa hal qof hal cod. Waxa weeye xisbiyada tartamaya. Xisbiyada markay tartamaanna, maxay ahayd, liis xidhan oo xisbi waliba isagu liiska keenay, oon ahayn dad tartamaya oo iyagu kuraasta isku jaajgaraynay ahayn ayaa la qaatay. Micnihii 200 iyo masalan baarlamaanka hoose, aqalka hoose ama golaha shacabka 275 weeye xubnood. Xisbi walba waxaa laga rabaa 3 bilood doorashada ka hor inuu keeno liis 275 qof ah, lacala uu isagu wada helaba. Keliya waxaa dhiman in lagu heshiiyo xildhibaankas ka soo baxaya xisbiga meeqa cod buu kusoo baxaya. Taana waxaa qeexi doona sharciga soo socda. Ha, marka haddaan 100,000 xisbigan helo ama 200,000 helo, haddii masalan 10,000 qof kusoo baxayo qofku, hadduu 100 yahayna 10 xildhibaan baad heshay. Haddaad 200,000 oo cod heshana, 20 xildhibaan baad heshay. Haddaad 500,000 oo cod heshana, 50 xildhibaan baad heshay. Hadhowna xisbiga ugu codbata ama isbahaysiga ugu codbata ayuunbaa dowladda keenaya. Marka waa sharci aada u fudud. Suuriya oo jeer laba jeer doorasho la sameeyadoo weli gubanaysa, Ciraaq, Afghanistan, Liberia, dalalkaas oo dhan, xataa Tunistan iyada, waxa weeye dalalkaas oo dhan sharcigan ay ku dhaqmaan, waana wax u fudud dadka. Kolbana halkii suuragala ayuunbaa laga qabtaa. Masalan Liberia oo kale, waxaa caasimada keliya waagaas banaanaydba, inta kale o dhan waa la haystay. Afghanistan 70% iyadoo ay haystaan Dalabaan baa inta kale laga dhaliyay doorashadii. Wuxuuna la rabaa inaan waxba istaagin, ay dowladii socoto, hore loo socdo.
Laakiin hadda marka aad fiiriso dadaalka dowladda ay wado iyo amniga dalka iyo in doorasho qof iyo cod wadankan uu gaaro, rajada lagu abuuri karo bulshadu maxay noqon kartaa? Dad badan baa laga yaabaa hadda inay u maleeyaan riyo in 2021-ka la qabto doorasho.
2021-ka, sida aan sheegay, haddii sharciga doorashooyinka ee fudud, Suuriya iyadoo ololeysa oo rockets iyo diyaarada garaacayaanba doorasha ka socotay. Waa easy, waa la samayn karaa. Maaha dadku ina cabsi ku jira, because 50 sannadood may arag doorasho, dadku shaki baa ku jira. Laakiin Hargeysoo kale ka soo qaad, iyada oo 94-kii iyo lagu jiro dagaal bay haddana doorashana la diyaarinayay, ma garanaysaa? Oo maaragtay, marka waxa weeye waa easy, waa la samayn karaa. Dadku waa inay hore u socdaan, cajaladu waa inaan istaagin oo lagu noqnoqonin un oday iyo maxay ahayd, oday dhaqameed ixtiraamkiisu leeyahay, laakiin siyaasadii waa in hore loo socdaayo, adduunka lala jaan qaadaa oo qabyaalada laga saaraa dalka iyo dadka iyo dhalinyarada mustaqbalkooda hore loo socodsiiya.
Xisbiyada oo kale marka aad fiiriso, dadka mas-uuliyiinta ka ah ama ku jiro qeybta sare intooda badan awood qaybsi ay ku joogaan. Marka xisbi 4.5 muxuu kaga duwan yahay is leedahay?
Hadda maxaaba xisbi loo doonta haddii 4.5 weli la hadal hayo? 4.5 waa qabiil. Soomaali baa qabiil loo qaybiyey, qabaa'ilka waa is eeganaya. Marka 4.5 tii waagii dhaweytano 51-ka lagu dooranayo qof ergada, walaalihii baa coloobay, ilmaadeerkii baa coloobay, qabaa'ilkii lafihii hoosaa loo degay, waa la iswada dilay. Waxaan ujeedda laga lahaa, ujeeddada waxay ahayd dadkan inaan nabadba noqonin oon heshiin. Hadda haddii hal cod iyo hal qof ay noqoto, laba qof oo walaalo ah meel wada geli kara ama meelo kale geli kara, xor weeye qofkii codkiisaas ama lagu dooranaya ama wax ku dooranaya. Constitutionkana saasaa ku qoran.
Xildhibaan Fawziyo, waxaan u malaynayaa inaan si fiican ii fahmin. Dadka xisbiyada maamulaya oo kale nidaam qabiilyaa lagu sameeya, soo maahan? Oo laga yaabo laba qof oo isku qabiila inaan xisbiga hogaamin karin, madax ka ahayn. Taasoo kale maxaa lagu xushaa?
Yaa qabiilka waxaan ku leeyahay qiimaba ma laha, ilaahumay walaala xataa ahaadaan.
Marka waa lagu dhisaya marka hoos loo
Marka maya, doorashadii waxay noqonaysaa hal qof hal cod. Haddii liiskaas dusha ka ilaaliyaa layidhi, maadaama lagu jiray muddo dheer, xisbiyada waxaa lagula dardaarmaya bal dushun ka ilaaliya. Ma aha sidaasa noqda reer hebel intaa helaan, reer hebel intaa helaan, ma aha, ama ma heli karaan, ma aha. Dusha un ha laga wada muuqmuuqdo. Taasina waaba mas-uuliyad maaragtay qof kasta saaran in liiskii laga wada muuqdo. Laakiin necessary ma aha in loo fakero qabiil uunoo la yidhaahdo qabiil, qabiil, qabiilkana waxa halkaa ina dhigay.
Waan gartay.
Haweenka oo kale doorashadan walaac xoog leh ay muujinayaan, weliba kuwa siyaasadda ku jira oo lisleeyahay way dhadhamiyeen siyaasadda. Ayaga naftirkooda hadda markaad u kuurgasho, dadaal xoogan oo xisbiyada ay uga mid noqonayaan ee ma socdo. Marka maxaad isleedahay saamigooda wuu noqon doonaa marka ay doorasho soo baxdo?
Dumarka iyagay ku xidhan tahay, dumarka iyagay ku xidhan tahay siday siyaasadan u galayaan ama ay wax ula qaybsanayaan ragga. Hadday iyagu xisbiya samaystaan, xaq bay u leeyihiin, ciduu kama horjoogto. Hadday xisbiyada galayaan, intay active ka noqdaan, la gorgortamaan oo yidhahdaan positionadaasaa rabnaana, xaq bay u leeyihiin, cidina kama horjoogi karto. Bilcaks, aan waxaan aaminsanahay ragga haddii ay ku arkaan inaad hore usoo dhaqaaqday, way ku ixtiraamayaan, waana kula magaranaysaa tashanaya, waxna waa ku weydiinayaan. Marka dumarku uma baahna inay cawdaan, action baa laga rabaa, action. Baarlamaanka inay soo galaan ayagay ku xidhan tahay. Axsaabtii baa lagu tartamaya, axsaabta ha soo galaan, active ha ka noqdaan dumarka. Anigu taasaan kula talinaya.
Marka laga soo tago xisbiga NDP aad adigu guddoomiye u tahay, coalitionkan Higsi, dumarka kale ee xisbiyada madaxda ka ah ama xubnaha sarsare ku jira aad bay u yaryihiin, qaarkoodna maba jiraanba. Taas naftirkeeda maxaad is leedahay way sababtay?
Aniga haddii aan anigu hadda nasiib wanaag anigaaba ka madaxa xisbigan, oo aniga rag de aada waxu yaqaano, aada u fahamsan dumar waxay qabtaan iyo waxay gudi karaan iyo waxay geli karaan baa igula jira, nasiib wanaag. Laakiin dumarka haddii ku jira xisbiyada ay meel hoose kaga jiraan, anu waxaan odhan lahaa bedesha, xisbi idin ogol taga oo ka aag bedesha xisbiga aan waxba lagaaga ogolayn, mid wax lagaaga ogol yahay ama mid samayso. Laakiin maaragtay waa daruuri dumarku inay, because wadankani 30 sano dagaal ku jira, ka badan 40 sano dagaal ku jira, wuu burburay, qabiil baa lagu burburay. Qabiilna waxa u base ah oday dhaqameed iyo ragga. Qabiil baa futurekii caruurta ku baaba'ay.
Wax yaaca, wax meelaha ku xidhan, wax la eryado, burcadbadeed lagu sheego, wax badaha liqaa, wax ma garanaysaa. Marka mustaqbal dadka in la dabaqabateeyo way dabar go-ayaa dadkii. In la dabaqabateeya loo baahanya. Nabad baa la rabaa, deganaan baa la rabaa, chance baa la rabaa in dumarka la siiyo inay maaragtay ay siyaasadda wax ka qayb, waayo hadday miiska la soo fadhiistaan ragga, wax badan oo social issueska, caafimaadka, educationka, waxaas dumarku aad bay waxaa ugu faradhudhuuban yihiin. Way ka hadli karaan, way ka doodi karaan, way ka murmi karaan xuquuqal insaanka, kufsiga faraha badan ee maaragtay cudurka noqday ee caruurihii, hablihii yaryaraaya, wixii lagu wax badan bay dumarku ay hor istaagi karaan hadday miiska soo fadhiistaan.
Xildhibaan Fawziyo, sharcigan doorashooyinka oo hadda baarlamaanka horyaalo oo kale, oo doorashada xataa howsheeda inta badan ay ku xiran tahay sida ay guddiga doorashada nala wadaageen oo kale, 30 in haweenku ay xisbiyada ka helaan ayaa ku qoran. Mas leedahay waa la meelmarin karaa, maadaama dastuurkii la rabayba in mar hore lasoo geliyo Garowe 1 Garowe 2 laga hoos saaray?
Horta, to be honest, wadankan waxaa haysta dhibaatada ugu weynaa haysataa waa dastuur la-aan. Wadan aan dastuur lahayna wadan maaha. Heshiis bulsho weeye dastuurku. Dastuurkaasaa lagu qeexi lahaa wax kasta oo aan cidina hor istaagi karin, laakiin maadaama dastuurkii qodob koobigii lixaad baa la marayaa hadda. Haddaan Soomaaliya fakerin oonay dastuurkooda ku mintida, shacabku dastuurka demand garoon, dastuurkii mee ilaa waxa heshiiska lagu waa dastuurka. Dastuurkan wax badan badan buu la maqan yahay, xuquuqa gudiyaal badan buu la maqan yahay. Wuxuu la maqan yahay xuquuqda haweenka kuwa ugu badan, 30% iyo ka badan buu heli karaa. Annaga xisbigayga ballanqaad baan samaynay wax kasta inay 50-50 noqoto. Iminka afarta qof ee ugu sarreeya xisbiga, labana waa rag, labana waa dumar. Xisbiyaday ku xidhan tahay cabsi, waayo xisbiyada baarlamaanka soo gelaya. Marka haweenku siday isu organise gareeyaan weeyaan. Horta runta xaqiiqadu waa taa, laakiin garab waxa u ahaan karaa iyo gaashaanba dastuurka. Marka waa in dastuurkii la helaa. Haddaan dastuur la helin, dowladnimo ma jirto. Cadowna la iskama celin karo, gudihiina waxba lagama hagaajin karo, waxba lagama. Dastuur la-aan waa dad iska socda oona sharci lahayn, derbi ma jiro, magaranaysa, aynu ku kala aynu ku ina ilaaliyaa.
Hadda qoondadan sharciga doorashooyinka loogu daray, mas leedahay waa la dhaqangelin doonaa oo sideeda loo qaadan doonaa 30-kaas laga rabo inay xisbiyada ka ahaadaan?
Waan rajaynayaa, provided in constitutionkana ay ku taalo. Hadday constitution ku taalo, wax jabin karaa ma jiro. Marka waa in constitutionki, waxaan ugu adkaynayaa dadka, constitutionki waa in la helaa si wax xeerarkan iyo sharciyadan u socdaan. Wax badan baa constitutionkan ku xidhan oo ummadda ka maqan.
Laakiin golihii sharci dejinta oo aad idinku qayb ka tihiina laga rabo inay waxaan sii horumariyaan, sooma waa lala daahay?
Constitutionka maya, constitutionka lalama daahin. Mar kasta dib eegis baa lagu celiyaa. Annagu waa dhamaynay 2000 iyo baarlamaankii sagaalaad waa soo dhamayna, dib baa haddana loogu noqday. Annaga ka hortaya waa la dhameeyey. Hadda waxaan ku leeyahay nin xogogaale wuxuu ii sheegay in koobigii lixaad laga shaqeynaya hadda. Marka waxa weye constitutionkan la-aantii dowladna ma nihin, dadna ma nihin, waxna ma nihin, sharcina kuma kala socon. Isagay door wax badani ku xidhan yihiin.
Xildhibaan Fawziyo, maadaama aada guddoomiyaha xisbiga NDP aad tahay, marka rajada la fiiriyo, inkastoo nidaamkan ugub nagu yahay, halkee bay gaarsiisantahay rajadaada? Ma rajeynaysaa madaxweyne ama almost ra-iisul wasaare?
Annaga waxaan rajaynaynaa xisbigaygu inuu guuleysto. Cid kastaa madaxweynaha ka noqota, xisbigayga inuu guuleystaan rajaynaynaa. Waana cid walibana saasay u rajaynaysaa. Xisbi kastoo aada weydiisa rajadaa uu qabaa inuu isagu guuleysanayo. Marka horta Ilaahay bay ku xidhan tahay wax waliba iyo ma garanaysaa wax qoraala weeye. Laakiin annaga waan dadaalaynaa, waxaana ku dadaalaynaa inaan muujino inaan wax weyn bedeli karo, wadankana wax ka qaban karo. Tallaabooyinka ugu horeeyaan annaga qabanaynana waxaa kow ka ah constitutionkaas. Hadduu waqtigayga soo gaadho inaan tallaabo kale la qaban, horta constitutionka ummadda loo sameeyo, waayo waa heshiis bulsho, nabadeynta ugu horeysa iyo waxaan la leeyahay daba heshiisiinta ama dhaba heshiisiinta la sheegayo constitutionka kow ka ah. Kaasaa lagu kala soconaya, lagu kala xishoonaya, laisku ixtiraamaya.
Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan waraysigaasi la yeelanay Xildhibaan Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha xisbiga NDP, ahna guddoomiyaha coalitionka ama isbahaysiga Hiigsi, ee horena usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka. Waad mahadsan tahay, Xildhibaan Fawziyo, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaynaa.
Aada idinkaa badan, guul baa idin rajeynaya.